Gobolka Banaadir. Waa muhiim marka hay-adaha ammaanka iyo maamulka gobolka, gaar ahaan degmadu, inay wada shaqeeyaan, maadaama degmadu ay u tahay amniga bays ay u tahay ama ay tahay meeshii maaragtay loogu shaqay lahaa ummadda loogu shaqay lahaa, maadaama taliyaashii saldhigyada, kii maaragtay booliiska iyo kii nabad sugidda iyo guddoomiyihii degmada labaduba degmadii ay ka wada shaqeeyaan, qaybtii laftirkeeduna ay joogto degmadaas. Marka lambar one ay ahayd sida oo maadaama hadda laga soo baxay maalmihii ciidda, maalmihii xurriyadda laga soo baxay, in howlaha shaqo la dardargeliyo, sida ay u socdaan la ogaado. Guddigaanu marka wuxuu ka duwan yahay guddiyadii horey u imaan jiray degmooyinka. Guddigaanu wax badan ayuu uga beddelan yahay. Wuxuu qiimay doonaa sida degmooyinkaas ay u shaqeeyaan, shaqooyinkooda kala duwanna, hadday tahay midda amniga, hadday tahay midda dakhliga, hadday tahay midda nadaafadda, hadday tahay maaragtay guud ahaan bulshada xiriirka uu la leeyahay guddoomiyaha degmada iyo maamulka degmada ay la leeyihiin, wacyigelinta haddii laga wacyigelinayo sidii ay uga shaqay lahaayeen amnigooda, ay uga shaqay lahaayeen hay-adaha amniga iyo maamulka degmada intaba ay bulshada ula shaqay lahayd, qaabka bulshada uu wacyigeliyo guddoomiyaha degmada, qaabka uu u shiriyo, inta kulan oo ka dhacda degmada ka dhacda, waxaas oo dhan ayuu guddigu maaragta wuxuu ku ahaa dabagal uu ku ahaa. Waxaa lagu salay doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, sida rasmiga oo shaqada la rabo uu guddoomiyaha degmada uu u hogaamiyo, bulshadana maaragtay uu ugu shaqeeyo, maadaama uu yahay degmadaas qofka ugu sarreeya. Waxaa guddigu uu qiimay doonaa, aadna uu u dabageli doonaa maalinta uu kormeerka sameeyo wixii ka dambeeya sida maaragtay shaqooyinka laga ballamay ay u socdaan. Wax badan ayaan haddaan naha maamulka gobolka Banaadir waxaan rajaynaynaa inaan wax ka beddelno habdhaqankii ama shaqooyinkii maaragtay degmooyinka ka socon jiray. Marka waxaan rabnaa degmooyinka kuwa aan soo marnay iyo kuwa aan tegi doonno intaba inay si fiican u shaqeeyaan, waxyaalaha lagala hadlana inay ka shaqeeyaan, inay noqdaan dad ajende iyo qorshe leh, inay noqdaan dad maaragtay bulshadan rabta in loo shaqeeyo ay u shaqeeyaan, har iyo hameen ay soo jeedaan. Marka qiimayntaas iyo dabagalkaas wuu socon doonaa. Dad badan ayaa waxay ku mutaysan doonaan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, dallacad ku mutaysan doona. Dad badanna waxay ku mutaysan doonaan in la yidhaahdo wixii hadda ka dambeeya ma astaahishid inaad maaragtay bulshada aa u shaqaydid. Dad badan oo Soomaaliyeed oo aqoon leh oo dhallinyaraa oo fikir leh oo raba inay maaragtay bulshadooda u shaqeeyaan, awooddoodana tijaabiyaan ayaa bannaanka joogta. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa inay maaragtay aan guulaysan doonno. Waxaan rajaynaynaa inaan maaragta hore u socon doonno. Waxaan rajaynaynaa in maadaama magaalada wax badan ay iska beddeleen, xaggii amniga ay wax badan iska beddeleen, meelaha kale oo maaragta ayadana la rabo in laga shaqeeyana inay wax badan iska beddeli doonaan, amniguna inuu sidii meeshiisa ka sii socon doono. Lambar 1 iyo lambar 2 iyo lambar 3 ayuu noo yahay amnigu uu noo yahay. Degmadana waxaa laga rabaa inay bays u noqoto hay-adaha amniga, inay bays u noqotaa la rabaa oo ay hogaamidaan laga rabaa, oo ay u noqoto maaragtay meel ay maaragtay xogta ay ka helaan hay-adaha ammaanku, ayaga laftirkooda bays u ah, har iyo hameen maaragtay soo jeeda, laga shaqeeyo, dadka laga abaabulo, laga wacyigeliyo ayaa la rabaa degmadu inay noqoto. Lama rabo degmadu inay noqoto degmo iska jiifta. Waxaa la rabaa bulshada in laysugu keeno degmada dhexdeeda. Waxaa la rabaa in bulshada la wacyigeliyo. Waxaa la rabaa bulshadu inay ka shaqaydo, in lagu wacyigeliyo, kalsooni la geliyo bulshada maaragtay inay u shaqaydo maaragtay dalkan iyo dadkan ayagaa iskale, dalkan ayagaa iskale, magaaladan ayagaa iskale. Bulshada waa in la wacyigeliyaa oo guddoomiyaasha degmooyinku ay wacyigeliyaan, iskuguna keenaan. Markay ugu yar tahay bulshadu ganacsatay leedahay, odayaalay leeyihiin, dhallinyaray leeyihiin, haweenay leeyihiin, qaybo waxbarashaa jira, qaybo caafimaadaa jira. Waxaa la rabaa dadkaas in maaragtay degmada la keeno, lala kulmo, loo sheega waxa laga rabo.
Loona fududeeyo waxa iyagu ay rabaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaan maaragtay saaxiibada guddiga ka mid oo garbahayga taagan, guddoomiyaha degmada iyo maamulka degmada oo dhan oo ayaguna saaka halkan aan ugu nimid, muddana aan wada shaqaynaynay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala horay inaan u socon doonno, inaan ahdaafteenna iyo qorshayaalkeennuna inay rumoobi doonaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waana rumoobayaan haddii aan awoodno, qalbigeennana aan gelinno wax walba inaan qaban karno hadduu Ilaah yidhahdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.